Axmed Madoobe ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in lasoo qabto Cabdirashiid Janan oo ku sugan xerada UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Abaabulka u dhexeeya labada ciidan ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan si weyn ugu soconaya gobolka Gedo. Shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilaabay in magaalada ay ka barakacaan oo ay raadsadaan goobo amni ah oo ay kaga badbaadi karaan xabadda labada dhinac ay isu adeegsanayaan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid aad u kacsan. Ra-iisul Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray markan inuu ka adkaanaya Axmed Islaam Axmed Madoobe muddo dhowr iyo toban sano ah kadib oo uu hogaaminayay Jubbaland. Waxa uuna sheegay in isaga oo maxbuus ah uu ka soo jedin doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si loogu xiro xabsiga dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan uu eedeysana u yahay Axmed Madoobe dowladda federaalk Soomaaliya, waana eedeysana baxsad ka ah laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay dowladda aaminsan tahay. Dhanka kalena, SSC Khaatumo ergooyinkii ku shirsanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay soo saareen warbixintoodii ugu dambeysay ee ku aadan dastuurka uu yeelanaya maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad si share garayso, like-na saarta muuqaalka. Haddii subscribe uusan ku yahan channelka, subscribe aad soo dhahdid. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa amar deg deg ah waxa uu ku bixiyey in lasoo qabto Cabdirashiid Janan oo dhowaan gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK oo dhowaan uu gaaray, kadibna dagaal uu ka qarxay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxaabiis ayaa lakala qabsaday. Faktii hore waxaa gacanta ku sarreeyey ciidamada taabacsan Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya ay maleeshiyaad ku sheegtay, ayada oo Axmed Madoobe go'aanadii ugu dambeeyey uu ka qaatay dagaalka xilligan ka soconaya gobolka Gedo. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta kulan yeeshay, kulankaas uu shirgudoominayay Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa lagu soo saaray in lasoo qabto Cabdirashiid Janan, ayadoo dhanka kalena Cabdirashiid Janan uu hanjabaad ku maray in uu cagta marin doona ciidamada taabacsan Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Kadibna markii uu ka saara magaalada, waxa uu sheegay in gobolka Gedo guud ahaanba uu xoreyn doona. Taas ayaana u muuqata mid been abuur ah, balse xilligan Jubbaland waxa ay doondoonaysaa in Cabdirashiid Janan ay gacanta ku soo dhigto, xabsi dheerna ay u dirto, maadaama uu yahay nin laba wajiilo ah. Jubbaland ayaa dagaalkan xilligan ka soconaya gobolka Gedo waxa ay ku sifaysay mid arxandar. Jubbaland ayaa ku sifaysay mid lidi ku ah ammaanka iyo nabadda gobolka Gedo. Waxa ayna sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaas dagaal ka hurinayso, ayadoo Jubbaland ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeereen eedaysane uuna baxsad ka yahay laamaha ammaanka ee Jubbaland, meeshii ay ku arkaana la amray in ay soo qabtaan si xabsiyada Kismaayo ku yaalla loo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Rasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna waxa uu wacad ku maray markan in uu ka adkaanaya Axmed Islaam Axmed Madoobe muddo dhowr iyo toban sana uu hogaaminaya maamulkaasi, isaga oo Axmed Madoobe hore ay saaxiibo u ahaayeen, Xamse Cabdi Barrena kursiga soo siiyey, xildhibaan ka dhigay, ugu dambeyna ra wasaare ka dhigay, balse hadda ayay isku dhacsan yihiin. Xamse Cabdi Barre ayaana xilligan waxa uu dhaaranaya siduu u soo qaban lahaa Axmed Madoobe. God iyo doon waxa uu u fuulaya Axmed Madoobe inuu soo qabto, isaga oo maxbuus ahna uu ka soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taas ayaana u muuqata mid iska dhaadhicin iyo isqancin ah, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay Axmed Madoobe u jartay waaran soo qabasho ah, kuna eedaysay khiyaano qaran, la shaqayn kooxda Al-Shabaab oo ah dembiye aad u culus oo Axmed Madoobe loo jeediyey. Dhowr dagaal oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxaa gacan sarreeyey ciidamada Jubbaland. Ra-wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in go'aanadii ugu dambeeyey uu ka qaadanayo gobolka Gedo, isna waxa uu ka shaqaynayaa sidii lasoo afjari lahaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Ma u suurogeli doontaa mise waa uu ku guuldaraysan doonaa mar saddexaad? Dagaalka xilligan ka soconaya gobolka Gedo ayaana ah mid aad u kacsan. Dhinacyadu xabadda ayay ka doorbidayaan. Ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka baxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ku wajahan xerada UK ee xilligan uu Cabdirashiid Janan ku sugan yahay. Ciidamada ayaa la sheegay in gurmad iyo gargaar ay u fidinayaan ciidamada uu wata Cabdirashiid Janan oo Jubbaland ay doonaysa in ay gacanta ku soo dhigto. Ciidamada ayaa dhowr diyaaradood looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa ayna gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, xerada UK.
Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa la filayaa inuu dhaco saacadaha su'aadan haddii aysan wax kala soo bixin. Abaabulka labada dhinac iyo isu diyaarinta dagaal buuxa oo labada dhinac mar kale ay istaabsiiyaan ayaana ah xiisadda cirka isku sii shareerayso. Shacabka ku nool gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa bilaabay inay ka baxaan magaalada si ay u raadsadaan goobo amni ah oo ay kaga badbaadi karaan xabadda ay isu adeegsanayaan labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligan labada dhinac uma muuqdaan kuwa waanwaan yeelaya, laakiin mar kale waxa ay doonayaan guusha in ay un dhinac raacda, sidii Raaskambooni ka dhacday oo Axmed Islaam Axmed Madoobe uu soo afjaray ciidamadii dowladda halkaas ay ka dejisay. Axmed Madoobe oo xilligii Farmaajo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, loogu adkaaday, kadibna isfahamkii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaa la lahaa iyo xiriirkii ka dhexeeyey ay u suuragelisay in ciidamada dowladda guud ahaanba laga saaro gudaha magaalada Beled Xaawo, ayaa hadda waxa uu u diray ciidamadii ugu badnaa inay magaalada Beled Xaawo ilaaliyaan, mar kalena aysan gacanteeda ka bixin. Xasan Sheekh Maxamuud oo fursaddii uu lumiyey ka shallaynaya in ciidamadii dowladda uu ka saaro gudaha magaalada Beled Xaawo oo Soomaalida inteeda kale la geeyey, laakiin dowladda xilligan waxa ay garowsatay qaladkeedii, waxayna ku daabulaysaa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo xilligan dadka dhaliila siyaasadda Xasan ay eedda dusha ka saarayaan tani ay u muuqatana mid mar labaad uu kusoo degi karo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo weerarka qaawanaa ee lamidka ahaa kii ka dhacay maxay ahayd?
Cabdirashiid Janan haddii aan la qabanin ama aan la dilin, miyuu u baxsan doonaa Kenya mise waa uu iska dhicin doonaa?
Kii Raas Kamboni ka dhacay Gacanqaadkii labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya haddana ayuu shalay soo qaaday.
Su'aal ay hor daawadayaasheenna aan ugu soo jawaabi doonaa
Maalintii waxaan nidhi, adigana Hawiyaad noqon, annagana Daarood baan noqonaynaa.
dagaalkan iyo wixii kasoo waxaan falaqayn doonaa saacadaha soo aadan iyo muuqaaladeena xiga.
Maxaa yeelay hadda waxaan leeyahay adigana Xasan Maxamuud baad noqon, Soomaali inteeda kalena Soomaali bay noqon. Nin kastaba cadaawaddii waad ku beertay maanta, ogow middaa iyade. Waxaan aad ugu mahad celinay ciidamada Gada, gobolka Gada iyo Jubbaland oo ehelkoo ah oo la yaqaano oo dhiiranaa lagu ogyahay inay maanta guulaysteen, berrina ay guulaysan doonaan sidii Raas Kamboni ay ugu guulaysteen. Waxaan rabaa inaan dhaho tixdi gabayga ahayd ee Sayid Maxamed uu ku weeraray ninkii ahaa Colijoog Sugulle oo ahaa sayidkaa ka baqay geelayaga seeta soo degay. Sayid waxaa lagugu maalayaa aniga sac wey, saakana waxaa sahan loogu diray labi sagaalaade. Sayidka markuu gabaygii maqlay, ciidamada daraawistuu diray, wuxuu yidhi Colijoog iyo geeloodiiba hala keeno. Arrintaa iyada ahayd qadarka Allay ku dhacday, waa la yeelay. Colijoog oo nool baa la soo qabtay, geelina waa la soo xareeyey. Sayidka markaasuu jawaab ka bixiyey, wuxuu yidhi: geela siisahaygii arkee seeta laga ceesh ee suudigii lagu eriyey soolka iyo hawdka ee lebi sagaalaad baree Saaxil loo qaxiyey, sayid baa ka baqi waa halaan saabka galahayn. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiraduu yahay, alla hadalka saxariirsanaa waa sab alabkeeda, waa sawirdo Colujoogga yidhi saajac baan ahay, saraakiil lugayra ah yuu saatan leeyahaye, haddaad sugulla caynaansho tahay sidan ma yeesheen, waa lagu sexree kumaad dhacdeen surun cariiriyoode. Sirqayaha waxaad raadsan waa sababo mowdkiiye, adaa saadsanaysa inaad soofka kaa dhacay, waad siraadsanaysa ila sugulow silac ma joogteen, saakana maxaad odhanaysaa saajac baa tahay buu yidhi. Waxaan hadda marka leeyahay, shalay buu wuxuu weeraray Jubbaland, Raaskaabooyi oo wiilka jooga ee ku dagaalamayo wiil Soomaaliya uu yahay, madaxweynihii Soomaaliyana uu asaga sheeganayo, oo wax la dilo iyo wax badda isku tuuro iyo wax gobolka waqooyiga bari ee Gaaris ama countiga Gaaris usoo firxado oo Kenya ah iyo wax laqa qabto oo maanta xabsiyaha ku jiraan ayay noqdeen. Maantana wuxuu weeraray gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Xasan Maxamuudow, ilmaha Soomaalida, wiil Kahawiye iyo wiilka shanta qoys ee magaca Daarood ah, magaca Soomaali ah, maanta hasho inay kugu fiirinayaan. Waxaa kugu fiicnayd maanta heerka ugu fiican keliya oo sharaftaada ku soo noqoto ilmaha Soomaali oo dal iyo dibaddaba ku dhegaysanayaan in aad tiraaho Waan ku fashilmay waana iscaasilay, ha la ogaado. Hadalkaa keliya ayaa sharaftaada soo celin. Haddana waxaan ku leeyahay iscaasil adduunyada iyo Soomaali labaduba si ay u ogaadaan inaad nin hadaf la aada noqoto. Waxaan u mahad celinay ciidamada qalabka sido ee gobolkaa ka dagaalamayay ee odayaasha caamka ee madaxweyne ku-xigeenka Sayid ka mid uu dagaalka hogaaminayay ay ku guulaysteen. Waad ammaanan tihiin, aad baad u ammaanan tihiin. Annagana waa idin garab taaganahay, naf iyo maal iyo afka iyaga addimahana waa idinku garab taagan yihiin. Nasabnimadiinni baad muujiseen in uusan nin daalim ee dhulkiina cagaha soo dhigin ama uusan wax gacanta uusan oo lidan addoonsanin. Nasabkiina kaasaa lagu ogaa, waadna samayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Jubbaland iyo Galo oo gobolkoo ah yaad saaka u mahad celinhayaa guushii ay ama mar hore soo dhaliyeen ama haddana ugu dambaysa shalay ay gacanta ku dhigeen. Waxaan rabnaa inta yar ee soo hartay ee shalay biyaha iyo laydka laga gooyey in la xaxaabsado, shaqadhooda dambe ilaada maqlin. Guulaysta, waa idin garab tahay.
Balse aan eegna markaan SSC Khaatumo maxaa ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda shirarkii ay lahaayeen ergooyinka laga soo xulay gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo Cayn ah, waxaana la dhisayaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Dhammaystirkii ayaa loo fadhiyaa, qoriddii dastuurka ayaana socoto. Arrimo waaweyn ayaa laga doodayaa oo calanka iyo hanaan qaybsiga golaha wasiirada iyo madaxtinimada baarlamaanka ayaa soconaya. Guddiga farsamada ee shirkan qabanqaabinayay ayaana soo saaray warbixintii ugu dambeysay oo la xiriirta shirka iyo habsami u socodkiisa. Muuqaalkooda ayaan ku fasaxayaa, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergarayso, laagna aad saarto si uu u gaaro saaxiibo badan oo adigoo kale ah.
Shirkii wuxuu noo marayaa maalintii afraad buu noo socdaa iminka, meel wanaagsan oo aada u wanaagsan oo doodihii maxay ahayd si hufan looga dooday, mawaadiicdii maxay ahayd xasaasiga ahayd laga dooday, muxuu ahaa oo aan is leenahay 80% waa dhammaystirteen mawaadiicdii u baahnayd in aada looga doodo ayuu noo marayaa. Waxaan saxaafadda ku aragnaa mawduuca halkaa waa la dhameeyey, go'aankaasaa laga qaatay, go'aankaasaa laga qaatay. Wax ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo kama dambayso waxaanu ka hadlaynaa waa dastuurka. Dastuurkana marka la ururiyo xogaha ergada meelaha bambanaan in lagu buuxiyo, markaasunbaa inta la ururiyo oo majoritigu dhinacu u bato loo raaco ayuunbaa dastuurka sidaa loogu qoraya. Dabeedna dastuurka guud ahaan gebigiisaba loo afti looga qaadaya. Intan ergadani waa intii matelatay dadka degan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer ama Cayn, hadba sidii loo yidhaahdaba. Muxuu ahaa sida uu ku soo baxayo ama uu ku dhammaanayo haddii Alla ku samogol yahay gabagabadiisa maalinka u dambeeyuunba haddii Alla ku samogol yahay la qaadunba aftida loo sheegaya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan la wadaagno saxaafadda waxaan dadku ay iskaga hadlayaan suuqaa leeyihiin leeyihiin maxay tahay, ama ha ahaadeen qolyihiina warbaahinta ha ahaadeen ama ha ahaadeen shakhsiyaad kale oo maxay ahayd warbaahinta la hadlayoo leh waxbaa dhammaaday iyo waxbaa lagu heshiiyey waxbaa kana official wax ah oo qodob ah oo inta laysla meel dhigay la geliyey ma jiro meel lagu xadeeyey. Doodii baa weli socota. Marka ay dooddu soo dhammaato ayaa maxay ahayd haddii Alla ku samagolya lasoo ururinaya afkaartii, dabadeetana afkaartii loo batay baa la qaadanaya haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay. Waxaanse idiin sheegayaa in si aad iyo aad iyo aada u qurux badan oo u wanaagsan oo cillad aan lahayn oo waa ummad dadka ergooyinkii waa dad maxay ahayd u oomanaa u jeelanaa maamul goboleed ay leeyihiin inay helaan. Waa iskaga wada mabdac dhammaantood, cid cid maxay ahayd wax ku haysataa ma jirto. Afkaarta iyo dooduhu si qurux badan oo aada u wanaagsan oo sahlan oo aad ka muuqato maxay ahayd aqoonina ka muuqato ay kale oo ka muuqato dad wax wadalahoo is ogol inay yihiin ayay u socotaa. Natiijadu way noo dambaysaa, waa soo bixi doontaa.
Inta uu guddoomiyuhu sheegay shir guddoonka waxaan ku darayaa dhammaan beelihii wax isla lahaa way ku soo dhammaystirmeen Shirkan ergadu ay fadhido, beel maanta naga maqani ma jirto oo dadkan wax isla dhisanaya ka mid ahayd ama u timid dowlad dhiska magaalada Laascaanood ka socda. Marka waa loo dhan yahay. Sidaa la sheegay, dood qurux badan baa socota. Wax go-aan ahoo soo baxay weli ma jiro. Dooduna marka ay gebagabowdo oo heshiis bulsho oo dhammaystiran laisla gaadho oo dastuurka la asixiyo ayay soo xirmi doontaa haddii la yidhaahdo. Si fiican bay wax inoogu socdaan. Wixii rasmi ah ee ka soo baxa shirka ergada ee socda markeedan soo jeedin doonaa, laakiin waxaan hadda idinla wadaagi karnaa in sidii aan u qoondaynay ee aan u qorshaynay ay dooda iyo shaqada iyo wada shaqayntu u socoto. Wax dhib ahna haba yaraatay uusan jirin, cid naga maqanna aanay jirin, procedurkii loogu talagalayna ay ku dhammaystirmi doonto haddii Eebbe yidhaahda. Marka aan ku gebagabayno ayaa natiijooyinka si rasmi ah wixii lagu heshiiyey loo soo saari doonaa. Shirka qorshe iyo waktiba wuu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah in ergooyinku ay ka dhargaan dooda, ay si fiican uga qayb qaataan, aragtidoodana u jeedsadaan. Therefore waxaa anagu inta tabara isku dayeynaa in qodob walba laga biyo dhaco, si fiican looga daadego, si fiican laysula fahmo. Marka ay doodaasi dhammaato ee dadka ergadii ay ku qancaan in ay qodob walba meel isla dhigeen, ayuu soo xiranka iyo soo gunaanadka shirku noqon doonaa, insha Allah. Waa mahadsanti.